Kumanaan qoys oo barakacyaal cusub ah ayaa ku sugan gobolkan Banaadir, waxayna u baahan yihiin taakulaan iyo garab istaag dhaba. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo arrintaasi ka duuleysa ayaana kulan wadatashiya la qaadatay hay-adaha samafalka si ay u gutaan mas-uuliyadda ka saaran u gargaaridda iyo daryeelidda barakacyaasha ku dhibaataysan duleedka magaalada Muqdisho. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa la isku weedaarsaday fikrado iyo doodo ku saabsan sida uga habboon ee looga jawaabi karo baahiyaha degdega ah oo ay barakacyaashu qabaan iyo sidii wada shaqayn dhow ay u dhexmari lahayd wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka.
Waxaan rabnaa hay'ad kasta oo dalka joogta inaan si dhaba ula xisaabtano waxay bixiso, waxay tayo ay leedahay, dadka waxa la siinaya tayadiisa laftiisa in la kantaroolo, maadaamaan mas-uul ka nahay shacabkii Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan isla xisaabtanno, isla xisaabtan dhaba inaan dul istaagno. Kaasi waa kaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo ajandaha labaad oo ah waxaa la Soomaalida waxay ku mahmahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Shirkeena maanta aan iskugu nimi waxa weeye, waxaan rabnaa dadkan la leeyahay gaajay u dhinteen, waa rafaadsan yihiin, in aan waxaa idinku haysaan iyo waxaan annagu hayno intaan isku darno sida ugu dhuqsaha badan asbuucan soo socday inaan jawaabnaan rabnaa.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka hadleen iyo waxa kulankooda ka soo baxay.
Waxyaabaha focuska lagu saarayay oo kulankaas wada tashi looga hadlayana waxay ahayd maxay tahay tilaabta ay hay-aduhu ay ka qaadeen ama jawaabta ay ka bixiyeen hay-adaha ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha cusub ee bishaan lasoo dhaafay kusoo kordhayay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baalley iyo Kilomitr Tradition. Waxaa wax badan la wada falaaqeeyey hay-ad walbo wixii ay ka geysatay. Waxaa halkaas ka soo baxay hay-adaha samafalka inay gacan fiican ka geysteen dadkaas masaakiinta ay tabaaleysan, hay-ad walba wixii ay awoodo siday u gaarsiin lahayd.
Kumanaan qoys oo barakacyaal ah ayaa ku dandareysan gobolkan Banaadir, waxayna u baahan yihiin gacan qabasho iyo daryeel degdega. Wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya ayaana ka go'an tahay ka shaqeynta sidii xal loogu heli lahaa dadka tabaaleysan ee gargaarka u baahan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.